Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka Ramadaan ee warbaahinta qaranku ay u qabanayso degmooyinka dalka. Tartanka oo sanadka ah sanadkiisii lixaad ee warbaahintu qaranku ay qabato waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, iyadoo qaar ka mid a diyaarinta su-aalahana ay gacan naga siiyeen Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale su-aalaha qayb ka ah ayaan aan u mahad celinayna macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga. Barnaamijka caawa hadduu Alla idmo waxaa ku tartamaya tartamayaasha degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdicasiis oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Waxaa ila daadahin doona Axmed Cali Kaahiye. Xagga guddiga waxaa nagala jooga caawa Yaxya Cali Faarax. Majaajilistayaasha waa Abukar Sayid Cali Jaajuumow iyo Cabduqaadir Cabdikariin Abahaa. Xagga filim qaadayaasha waa Cabdulaahi Calas Cijuryaako iyo Xayaad Cajab. Farsamada raadiyo waa Maxamed Cabdiqalaf. Xagga isku xirka degmooyinka uu yahay Cabaas Xaaji oo guddigana xubin ka ah. Xagga guddiga keedkan waxaa noo jooga Muuse Maxamed Axmed War Cadeeye, Saalax Shire iyo Cabdinaasir Sabriye iyo Maxamed Abubakar Axmed Maada. Websaydada waa Maxamed Macalin Xasan Waadka iyo Faysal Muuse. Farsamada TV-ga Maxamed Cabdixakiim Bunka. Isku xirka TV-ga iyo Facebookana Fuaad Muxudiin Khaliif. Isku duwalayaasha barnaamijka sidoo kale waa Axmed Nuurudiin iyo Axmed Qabaryare. Aan hubiya marka hore inay qadka telefoonka ku jiraan labada degmo ee tartamaya. Halow Cabdicasiis.
Halo.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Howlwadaag. Howlwadaag, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Howlwadaag, soo dhawaada. Bal dareenkiina iyo diyaargarowgiina tartanka caawa aad Cabdicasiis kala hor imaanaysaan.
Waa mahadsantihiin, waa dhownahay. Awalan alxamdulilah, alshukrulilah, Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadda leh. Waxaan u mahad celinaynaa halkaa marka xigto Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijkan si live iyo maqal ugu baxayo. Sidoo kaleeto waxaan halkan ka bogaadinaynaa walaalaheena degmada Cabdicasiis oo nala tartamaysa tartanka quruxda badan. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo ugu jeedinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan kaskoo xil saaray iyo su-aalaha dadka soo diyaariyey oo isku soo dabariday. Dhanka kaleeto annaga Howlwadaag haddaanan caawa diyaargarowga ugu dambeeya ayaa ku jirnaa, insha Allahu tacala inaan tartan wanaagsan soo bandhigno.
Waa mahadsantihiin Cabdicasiis, idinkuna soo dhawaada diyaargarowgiina caawa iyo dareenkiina.
Alxamdulilah, markuu horeyso waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Raadiyaha Muqdisho.
Cabdicasiis, codka fadlan kor u qaada bal.
Marka u horeyso waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala.
Bismillah.
Halo Cabdicasiis.
Halo SNTV.
Cabdicasiis, waa idin maqlaynaa, fadlan isdejiya, soo dhawaada.
Bismillaahi, waa kuwa bisinka aan ku bilownay. Wax walboo la bilaabanay bisinka ugu horeeyo. Waxaana bisinka laga bilaabin baraka ma yeeshaan. Iyadaa bashbash, barwaaqo iyo baraaraba lagu gaaraa, beri iyo baryaba. Hidaayaha kala duwan ee barnaamijyada quruxda badan ee hadda iyo jeer degmada Cabdicasiis ay ka qayb qaadato bisinka ayay ku bilowdaan. Salaan sare, soo dhaweyn diiran, sacbo furan, qalbi idinsan iyo weliba niyad idin nugla ayaa idinku salaameynaa dhammaan daadiyayaasha barnaamijyadka iyo dhegaystayaasha, daawadayaasha meel walba ay caalamka ka joogaan. Waxaan leenahay Ramadaanulkariim, salaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, haddii aan nahay tartamayaasha degmada tan Cabdicasiis, maanta diyaar waxaan nahay in aan walaalahayna degmada nagaga soo horjeeda inaan la qaadano tartan qurux badan. Waxaan rajaynaynaa labada degmaba waa dad walaalo ah, waxa lagu tartamayna waa aqoon. Degmadii badisana waa insha Allah, haddii ay walaalaheen naga badiyaanna waa u hambalyeynayna, haddaan ka badinana insha Allah waxaan rajaynaynaa sida anaga ugu hambalyeynay si qurux badan iyo kale inay sidaa oo kale noogu hambalyeeya insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Aan ka codsado Yaxya Cali Faarax bal inuu noo qabto nambarada degmada su-aasha lagu bilaabayo. Yaxya, soo dhawow.
Waa maastaa Cabdifataax Daari Jayte. Tartamayaasha degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdicasiis lambaradu waxay kala yihiin 1 iyo 2. 1 iyo 2 weeye lambaradu. Waxaan ku bilaabaynaa khadka telefoonka. Halow, asalaamu calaykum Cabdicasiis. Cabdicasiis.
Lambarka labaad.
Cabdicasiis, caawa maxaa idinka qaldan?
Codkiinu aad buu yar gaaban yahay.
Lambarka labaad, lambarka labaad.
Waad mahadsan tahay. Dabcan lambarka koowaad ayaa soo haray. Waxaan ku bilaabaynaa lambarka koowaad oo ah degmada Howlwadaag.
Howlwadaagaa lagu bilaabi doonaa. Waxaan ka codsanayaa injineerada telefoonada noo qaabishan oo Injineer Cabaas Xaaji ugu horeeya marka hore inay naga xaqiijiyaan intaanan su-aalaha bilaabin codka degmooyinka labada ah, cilada gaar ahaan Cabdicasiis oo codkeedu aad ugu gaaban yahay. Abahaya Jajumo, soo dhawaada.
Cabdicasiisna baddaan arkuyan, baddaan raba, malaayaan raba inaan soo
Bakaarama.
Bakaaraan ku dhahay, weliba meesha catarkaan fadhiya cawada, catarka iyo udgoonta meesha catarka lagu gadaayo.
Maka dheeriyaan ku dhahay xadiirta meesha timirta meesha kabaha waa iga helaysaa. Meeshii waxdid bakaara waa iga helaysaa cawad.
Laakiin Jaajumo horta xaliyaa badiyay labadeen.
Oo musaafiire.
Habeen horena
Doorfiina cawda.
Cawyaalka ani waa nafturuqda.
Xali micnaha adaa badiyey.
Maya, maya, lama haween isku xigtaas, lama kala kore saddex moo.
Saddex. Saddexaan.
Anna saddex.
Laba dheer.
Habeenada ugu dambeeyey abaha waa xaalkiisa ma fiicna.
Haweenada dambe Talyaanigan galay, markaasaa nafturuq le liisiinay nafturuq.
Saddexaan.
Karbaash.
Cawada doorfiina, laakiin saxuurkaasoo siiya maxaa kartaa taliya eewaana agtiis ku geeya cawada hadii soo noofi.
Malaa Saafida.
Haa, waa soo cunay cawada.
Wixii bagaash bakaariyaal dhanaan kugu martiqaada.
Keen adna ii keen.
Baqaar miyaa? Wixii bagaash maxaa la bakaariya dhan lagu martiqaado baqaar ma tahay?
Macnaha waxaan qabnay macnaha hotelka doorfiin markino xilli eewaal meesha fadhiisto baqaarkoodan ku aruuriyeyna.
Waaya.
Haye.
Waayahay, aan dib ugu laabta labada degmo. Halow Cabdicasiis.
Halo.
Cabdicasiis, may maqlaysaa hadda?
Si wanaagsan, SNTV si fiican adii maqlnaa.
Fadlan idinkuna waxaan qiyaasayaa inaad bal samacad ka hadlaysaane, aan idinka codsado markaad jawaabta bixinaysaan telefoonka samacadiisa inaad iska xirtaan si codkiina loo maqlo. Ma rabno in codkiina gaaban awgeed xaqaad leedihiin aad u weysiin. Degmada kale Howlwadaag, may maqlaysaan?
Aa, waani maqlnaa Radio Muqdisho.
Si wanaagsan, mahadsanidin. Su-aasha waxaan ku bilaabayaa Howlwadaag. Howlwadaag, su-aasha ugu horeysa idinka ayaa xaq u yeeshay. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota, dhagaha u fura. Sheeg bishii iyo sanadkii uu booqasho ku yimid Soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka Mauritania, Mukhtaar Ould Daddah. Aan ku celiyo mar kale, Howlwadaag, sheeg bishii iyo sanadkii uu booqasho ku yimid Soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka Mauritania waa Mauritania, Mukhtaar Ould Daddah. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Howlwadaag, sheeg bishii iyo sanadkii uu booqashada ku yimid Soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka Mauritania, Mukhtaar Ould Daddah. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Howlwadaag.
Halow Howlwadaag.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, haddaan isku dayna su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala 10 sentimitir.
Jawaabta Howlwadaag ay bixiyaan sax iyo qaladan guddiga u gudbiyo.
Degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Hadday Howlwadaag soo hareer martay, halow Cabdicasiis.
Halo SNTV.
Cabdicasiis, jawaabta.
Bismillah, haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno waxay noqonaysaa 12 centimeter.
Jawaabta sida ka faa'iidaysiga Cabdicasiis iyana u bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Degmada Cabdilcasiis kama aysan faa'iidaysan su-aashaa soo hareer martay degmada Howlwadaag.
Yaxyahay, yaa abaalmarin inuu ka faa'iidaysto diyaara? Jawaabtiisa haysaa.
Horta waa midii adkeed waay tan, laakiin Laakiin waxaan ku qoslaa mid kamid a dhegeystayaasha ama daawadayaasha wuxuu yidhi haddaan isku dayo, yidhi waa jaajimu iyo abaha.
Looma dhawaan karo.
Hay, unukama cirbid naqani.
Cirbad iyo birdanabeed iyo
Intaas joogaa ninkaas.
Waa wuxuu joogaa degmada Janaale.
Janaal hee, mooskaas naga dhaxal mooska jiindoobo jubaanku maray intii Janaala jiriska igaarmiya.
Waayahay, su-aasha jawaabteeda saxda ah guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Waa hagaag, su-aashan jawaabteeda saxda ahi waa sida tan: baaxadda birlabta labada cirif ee jiheeyaha ah waa 2.682 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 3 juul bar tesla, ama waa 2.7 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 3 juul bar tesla. Haddii aan ku celiyo, baaxadda birlabta labada cirif ee jiheeyaha waa 2.682 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 3 juul bar tesla, ama waa 2.7 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 10 ku jibaaran laga jaray 3 juul bar tesla.
Horta Kaahiye, argadii oo waqooyi laga soo bixis makuta oo kooda lul inta imaanays as ka mid ah hogaamiyas u ahay saalebay maduqoobay june jinkii maajati.
Ayaantan waxaa kaaga daran, fiiri, Sheerukh Khan ablo ekaanoya markino kaamira kaamirada lagu dadaaloyaano.
Maya, naashnaashka turukada mukeefka 10 nooca.
Cabdicasiis meeqa?
Agga lagu soo buraasha intaas imaa mukeefas gala Sheeruqaanis.
Maba duqoobay.
Makeup.
Haa, ninkaan soo dhalaaliyo.
Ninkaan markii loo mariyay boolbari waa lasoo tumaa dacas bacdi ilaa soo naqo Sheeruqaan saaxiibkiis markaas la soo deeya.
Waayahay, su-aashan waa su-aasha afraad ee xagga Cabdicasiis, waana su-aasha sideedaad su-aalaha guud ee tartanka. Kolle waxaa inoo soo socda, daawadayaal dhegeystayaal, warbixino ka hadlaya labada degmo muuqaaladooda. Ma taqaana? Haddaad taqaana si hadmaa kugu dambeysay waa Howlwadaag iyo Cabdicasiis. Kollow ayaad daawan doontaan insha Allah. Waanu idiin soo diyaarinay, waxaana idiin fududeeyey oo taabageliyey in aad daawataan degmooyinka warbixinadooda maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar oo barnaamijka taabagelinaya. Su-aashan waxaa iskale Cabdicasiis, waxaa u dhacaysaa sida tan. Cabdicasiis, su-aasha dhagaha u fura, qalinkii warqadana soo qabsada. Shucaaca X-ray ayaa leh hirbaac 22 bikomitir ah iyo tamar footeen 56 kilo electron volt. Waxaa si teelteel ah ugu firdhismayaan warqad madow ee ka samaysan kaarboon sida loogu niishaabo. Fallaaraha ku firdhismay ayaa la ogaaday in xagal 85 digrii ay ku abbaaran tahay shawlad. Haddaba waa maxay tirada guud ilays hirbaaca isbedelayo ee fallaaraha firdhismay, waana intee boqoleyda shucaaca X-ray tamarfooteenka elektaroonka ee kala yaacay? Aan ku celiyo mar kale su-aasha Cabdicasiis. Shucaaca X-ray ayaa leh hirbaac 22 bikomitir ah iyo tamarfooteen 56 kilo electron volt. Waxaa si teelteela ugu firdhismayaan warqad madow ka samaysan kaarboon si loogu niishaabo. Fallaaraha ku firdhismay ayaa la ogaaday in xagal 85 digrii ay ku abaaran tahay shawlad. Haddaba waa maxay tirada guud ilays hirbaaca isbedelayo ee fallaaraha firdhismay, waana intee boqoleyda shucaaca X-ray tamarfooteenka elektaroonka ee kala yaacay? Marka saddexaad ee ugu dambeeya Cabdicasiis, shucaaca X-ray ayaa leh hirbaac 22 bikomitir ah iyo tamarfooteen 56 kilo electron volt. Waxaa si teelteela ugu firdhismayaan warqad madow ee ka samaysan kaarbon si loogu niishaabo. Fallaaraha ku firdhismay ayaa la ogaaday in xagal 85 digrii ay ku abbaaran tahay shawlad. Haddaba waa maxay tirada guud ilaas hirbaaca isbedelayo ee fallaaraha firdhismay, waana intee boqoleyda shucaaca X-ray tamarfooteenka elektaroonka ee kala yaacay? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo, Cabdicasiis aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Cabdicasiis.
Halo SNTV.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabta waxay noqonaysaa 188 gram.
Jawaabta ay bixiyeen Cabdicasiis sax iyo qalad guddigaan u gudbiyo.
Degmada Cabdilcasiis su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Hadday soo haraar martay, halow Howlwadaag. Jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa biidnillaah 128 dhibic gram.
Jawaabta ay bixiyeen Howlwadaag ee ka faa'iidaysiga inaan guddiga ku celiyo.
Degmada Cabdilcasiis su-aashaa soo hareer martay, Howlwadaag kama aysan faa'iidaysan.
Yaxya, haye, ha sheegin waayahay, markaanay u bannaan tahay inay hore abaalmarinta ka qaataan, laakiin laba degmo haddii soo hareer marta waxaa moodaa in dadkuna la
Wax ka kan bateri zay folis wax degi balaa sheegaysa.
Folis markaa.
Zay folis ma kasa waxaan maleeyaa.
Darawal ma tiide.
Cabdifitaax.
Dheerka.
Maya, ma madow oo lama lama la isugu xiri.
Aqligaa gartaa ha cabo kasta.
Kuwaas Waan dhumiyey miya?
Cabo kasta waxaa dhehaysaa
Master med mise raadi?
Ha yah.
Raadi med.
Bateriga oo baaskiilka.
Nastar. Nastar, cabo kasta waxaa dhehaysaa, laakiin haddii aan dhiibaa aqligaa su-aal
Cali laba qofooda xaafadeyn isgaleen. Laba qofooda xaafadeyn isgaleen.
Sheeri, habeenadii koob su'aalaha ka kana laga soo jawaabaya.
Yaha. Ha, maya, waa aqligaa ku gaartay inaad dhahday akoonka amaan kaa jabsadaa ma joogtido ku jirta.
Abaa.
Xali rafaada xaafadeyn ka dhacay. Inta macnaha ninkoo gudahaas ku jira, ninkoona banaanka, koo banaanka joog waa marqaamo, waxyar kadib xastaa yeedil bas meesha joogta.
Ashikaana.
Astaa koo gudaha ku jira marka yeedil sis dhahay, kii gudaha xanaaqay, war yaad heeska dhammaystiran bas naga dhehno kuyi, macnaha xasaa yeedil ashikaan ma dhahay marka.
Ana too kale igu dhacday xal haddii kuu sheeg waa yaabaysaa. Geela geetalaal lagu xiri xaafadda, geetalaalka ka hoos rush rush iska ahas ahay, geelkii ha ku jiido ama meesha taagan isdhoo cidda u baaq, waa igu kor dhacay inaan bubuusana mujeedido.
Horta isha inta waa ka calaamaysan tahay.
Ishab intay martay maanta leela toosiyey.
Waayahay, jawaabta saxda ah guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Waa hagaag, jawaabta saxda ahi waa sida tan daawadayaal iyo dhegaystayaal iyo tartamayaal meel ku qorta: waa 60.86 garaam ama waa 61 garaam. Jawaabta saxda ahi waa 60.86 garaam ama waa 61 garaam. Mar kale aan ku celiyo saddexaad si markaa looga wada faa'iidaysto: waa 60, waa 6 0 dhibic lixdan iyo waa lix dhibic, waa 60.86 garaam ama waa 61 garaam.
Waayahay, waa rajeynaya meel lagu wada qortay. Su-aasha waxaa iskale Holwadaag. Waa su-aasha toddobaad ee dhankooda, waana su-aasha 13aad su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan iga hooya. Gaadiid loo diyaariyey galbinta arooska majaajiliista Jajumo oo ka kooban sagaal gaari ayaa la doonayaa in la geliyo saf siman. Laba ka mid ah gawaarida midabkoodu waa casaan isku mid ah, saddex ka mid ahna waa caddaan isku mid ah. Gawaarida soo hartayna mid kasta oo ka mid ah midabkiisa waa ka duwan yahay casaan iyo caddaan. Imise qaab ayaa saf loo gelin karaa gawaaridaas si ay u galbiyaan arooska Jajumo? Marka saddexaad ee ugu waa marka labaad aan idinkugu celiyo Holwadaag. Gaadiid loo diyaariyey galbinta arooska majaajilista Jajumo oo ka kooban sagaal gaari ayaa la doonayaa in la geliyo saf siman. Laba ka mid ah gawaarida midabkoodu waa casaan isku mid ah, saddex ka mid ahna waa caddaan isku mid ah. Gawaarida soo hartayna mid kastoo ka mid ah midabkiisa waa ka duwan yahay casaan iyo caddaan. Imise qaab ayaa saf loo gelin karaa gawaaridaas si ay u galbiyaan arooska? Marka saddexaad ee ugu dambaysa Howlwadaag. Gaadiid loo diyaariyey galbinta arooska majaajilista Jajumo oo ka kooban sagaal gaari ayaa la doonayaa in la geliyo saf siman. Laba ka mid ah gawaarida midabkoodu waa casaan isku mid ah, saddex ka mid ahna waa caddaan isku mid ah. Gawaarida soo hartayna mid kastoo ka mid ah midabkiisu waa ka duwan yahay casaan iyo caddaan. Imise qaab ayaa saf loo gelin karaa gawaaridaas si ay u galbiyaan arooska Jajumo? Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu alleedmo aad ka jawaabi doontaan Howlwadaag.
Waxbartaan.
Halow Cabdicasiis.
Bismillaah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Cabdilcasiis, haddii aan su-aashaas isku dayno, waxay noqonaysaa 21,162,960 qaab.
Jawaabta Cabdicasiis ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga ayaan u gudbinaya.
Waa hagaag. Degmada waa degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Su-aasha la weydiiyey jawaab saxa ayay ka bixiyeen, waa 21,162,960 qaab. Mar kale aan ku celiyo.
Soo galbiya galab xariire. Intaan barnaamijka ani aroosada waxaan joognaa, waxaan joognaa macnaa hotelka maxaa lahaysha Dorfina maxaa lahay Dorfina, waa la soo galbiyey. Waxaan hormarnay safaaradda oo Turki, waa soo wareegan.
Imaaraadka xataa.
Waa Imaaraadka dhin waa sii u soo wareegana, socod khataraan soconi gow degmadaan dhex dhibcada labada degmadaan dhigi.
Ani waan Ani waan kusa waa xanaaq banta dumaashidii xumeynin waa.
Maseen xumeya.
Abaha caawa waxaad ka cabsanaysa su-aal dheeraada la keeno oo meesha ku daashay.
Hadda muxuu ka ogyahay?
Hadda laftikeeda waa la saayaa.
Hay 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 baaba.
Faataxada noo mar.
Hay faataxada maran.
Waayahay, abaha manoo duceysa saxaab?
Waa ducaysanahay, saanaan ku ducaysanahay, ducadeen waa maqbuul waa.
Waxa kale dhiba male.
Tobankii dhexe Ramadaan kana.
Gal haa.
Arooska wiil iyo caano, gabar iyo caano noo ducee.
Arooska jaajumona.
Aroosta allaana gaarsiiyey.
Hadda arooskee way maxaa jira miigal?
Hadaab Hay.
Waa soo moodi. Halo.
Halowgii hadan.
Halo, jawaabtan yeeray.
Bismillah, jawaabta waxaa weeye aroosiyo.
Arooska u yeeraya.
Aroos midiino.
Waayahay, waxaa ii soo idlaaday su-aalihii min toddobada ahaa weertooda afar iyo tobanka.
Hal midaan ku sheegaano, hal macan ku haya maanta Aqiil iyo Cabaasa u haayeen. Hadda kadib waxaa la rabaa inaa Cabdicasiis waxaa loo sheego macallaa makiyaajka unuka maxasaale magayna wax ma la marihayo dhaayo.
Ni horta waa ballanteen.
Nin degmo uroorore hadhow waa dhidideena waa faariya dhan.
Jaajimo.
Dhaaf kan oo dadka ma mariya magaciis maxaa laa?
Hay, hay. Miida bacmadow ku jira.
Ma kan oo la sheeg.
Bink.
Waayahay.
Waad ballanteen labadiina, ma ogtahay? Ma way ballameen labadaa nin. Haddii aan badiyo waxaa bagaash yaal bakaara dhamaan kugu soo Ma ogtahay?
Intay u socdaan bas.
Asna wuxuu ku yidhi wixii kalluun xagga yaala dhan.
Waayahay.
Geele Holwadaag gee.
Se u geeya anaa badintaa keena.
Waayahay.
Malaay mal macal bagaash.
Waxaa noo soo idlaaday su-aalihii 14-ka labada degmaan weydiinay. Daawadayaal dhegeystayaal, kol dhow waxaad naga sugtaanba waa natiijada tartankii caawa dhex mara degmooyinka Cabdicasiis iyo Alwadaag.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hambalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeenii tartan aqooneedka ayaanu ku guda jirnaa, qaybihii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaa. Markaana natiijada haddii aan ku dhawaaqo, caawa waxaa ku tartamayey barnaamijka degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdilcasiis oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Degmada Howlwadaag toddoba su-aal ayaa la weydiiyey, lix ka mida way qaldeen, halka hal su-aal ay ka jawaabeen. Ka faa'iidaysi waxa ay heleen laba su-aal ayay ka faa'iidaysteen, sidaas waxay kula yimaadeen lix dhibcood. Degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir iyana toddoba su-aal ayaa la weydiiyey, hal su-aal ayay ka jawaabeen, laba su-aal ayay ka jawaabeen, shan su-aalna way qaldeen, waxaana ay ka faa'iidaysteen laba su-aal, sidaas waxay kula yimaadeen sideed dhibcood. Marka natiijadu waxaa weeyaan sideed dhibcood oo ay la timid degmada Cabdilcasiis iyo Howlwadaag oo iyana la timid lix dhibcood.
Sidaas marka wareegii labaad waxaa ugu soo gudubtay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir.
Waa mahadsan.
Habeen dambe aad tartamaya.
Habeen dambe haddii Alla awood dowlad waxaa tartami doona degmooyinka Yaaqshiid oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo Baydhabo oo ah xarunta gobolka Bay.
Ababay waay.
Wow, halko Hanoy waay, hangi heruje Hanoy.
Weliba waa kulankii ugu dambeeyey ama saarkii ugu dambeeyey wareegga koowaad. Waxaa habeen dambe wixii ka dambeeya hadduu Alla aan geli doonaa wareegga labaad oo xasaasiyadiisa leh. Degmooyinkii soo wada badiyey ayaa shab isdhihi doona. Daawada dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin waqtigiina aad noo hortaan barnaamijkii tartanka caawa oo ay ku tartameen Cabdicasiis iyo Howlwadaag. Waa iga inta aan ku kulmi doono tartanka habeen dambe ee Yaaqshiid iyo Baydhabo Jannaay, waxaan idin leenahay nabadgelyo.